أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واعلموا أنما غنمتم من شيء. Waa aayadda 41 oo Suuratu Lanfaal ka mid oo cashru ka bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder oo suuraddaanu aada uga hadlaysay. Waa suurad gaaban, laakiin aad waxay u faahfaahisay dagaalkii Beder. Weli waa ku dhex jirnaa. Waclamuu annamaa ghanimtum min shay. Aayaddan waxay noo sheegay suuradda bilowgeedii oo la yidhi: qul illaahi alanfaalu lilaahi waarasuul. Maamulka waxaa iska leh khaniimada Allaya rasuulkiisaa iskale baa layidhi, ee uga hara adinkana arrinta khilaafka ahoo dhexdiinna joojiyaa layidhi. Arrintii saasee qaabkii loo maamulayay lama sheegin markaas, haddaa la sheegaya. Marka aayaddan waxay noo sheegay khaniimadii waa la helay, waxaana looga haray oo maamulkeeda loo daayey suuradda bilowgeeda markaan joogno Allaya rasuulkiisaa maamulaa baa layidhi. Laakiin saa loo maamulaya sidan hadda aayaddaanu sheegayso. Waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum, annamaa kii hanimtum adinku aada khaniimaysateen oo min shay-in shay uun ah, wax alla wixii khaniimo aad ku hesheen, fa anna lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, khumusahu, shaygaas aada khaniimaysateen khumuskiisa. Khumusku shan ka meel waayo. Shan haddii loo dhigay khaniimada meel ka mida, Ilaahay baa iskale baa lihi. Walirasuuli, rasuulkaa iskale. Walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibaha iskale. Walyataamaa, agoontaa iskale. Walmasaakiin, masaakiintaa leh. Wabni sabiili, kuwa musaafiriinta ay jidku joogga ahaa iskalahaa leh. Sidaasaa loo qayb, shana loo dhiga khaniimadii. Shantaas meel ka mida ayaa intaan loo qaybinaya. Mee afarta meeloodoo soo hartana mujaahidiintaa iskale. Ayagaas waa loo sii kala badiha, oo ninka faras ku dagaalamaya iyo ninka lugta waa kala badan yihiin, ninka faraskaa badan. Laakiin afartaas soo hartoo qaybood waxaa iska leh dadkii dagaalka galayaa iskale. Amaa halkan waxaa iskale intaasaa loo khumuskan waxaa loo qaybaa intaasoo meelood: lilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili. Ilaahay iyo rasuulkiisaa iska leh, oo rasuulka macnaa oo u bannaa khaniimada ayaa wax ka qaadanaya, wax laga siinaya, maadaama sake aan la siinaynin asiga iyo aalkiisa, asiga iyo qaraabadiisaba. Sekadu xaaraamay ka ahayd. Sekadu wasaq waa wasaq, marka wasaqdaas looma ogola. Waxaa la yidhi marka khaniimadaasaa shan haddii loo dhigo ayaa meel ka mid a ayaa wax qayb ku leedaha layidhi. Falilaahi walirasuul walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiili. Shantaas meeloodaa loo dhigaya. Marka waxaa la yidhi walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiiba. Yay yihiin qaraabadaas? Qaraabada waxaa lagu sheegaa reer Banu Mudalib iyo Banu Haashim, qaraabadii nabiga uu ka dhashay wey. Banu Haashimna kuwa uu ka dhashay waa, Banu Mudalibna waa la dhasheen. Afaray ahaayeen qaybood. Laba sekada, laba khaniimada wax laga sii maayo. Banu Nawfal iyo Banu Cabdishams, labadaas wax laga sii maayo. Laakiin labadan waxay ku leeyihiin khaniimada qaybay ku leeyihiin. Ayaga naftooda waa doodeen, waxay dhaheen: annaga maxaa noogula qadshay? Qaraabadiiaan ka mid nahay oo ka dhashay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam berga ou ahaa oo aada u liita, dacfiga oo ku jiray oo diintu dhibaatada lagu hayay, labadan waa difaaci jireen. Labadan qolo oo hadda la siihaa zakada waa difaaci jireen, laakiin adinka dhibaata laydinku qabayaa layihi, isigaaba qaato idinka taagnaayaa layihi. Marka waxaa loogu amaal guday inay weligood wax ka qaadanayaan, wax ku leeyihiin khaniimada. Kuwaasna ha lagu qadiyaa layidhi. Banu Cabdishamsin iyo Banu Nawfal khaniimada wax laga sii maayo. Waxaa iska le Banu Haashim iyo Bani Mudalib, Bani Mudalib iyo Banu Habshi, reer Banu Haashim. Labadaas qolo ayaa sekada ayaa khaniimada iska lahaa layidhi. Kuwaasna waa lagu qadiyey. Sababta lagu qadina saasay ahayd in dagaalkii iyo dhibaato ay ku hay jireen markii nabigu Maka joogay intuusan soo haajirin oo culays badan oo ku qabay, laakiin kuwaani waa difaaci jireen. Walyataamaa, agoonta waa la fiiriya, ama kuwa hadda laga shahiiday ha noqdaanu ama agoon hore u joogto ha noqdaani, agoonta qaybay ku leeyihiin, walaxaa laga siinaya. Walmasaakiini, dadka iska masaakiinta ahna waa qaybay ku leeyihiin. Wabni sabiil.
Kuwa jidku joogga musaafiriinta meelaa loo dhigayaa waxa ay leeyihiin, meelaa loo dhigaa, qaybay leeyihiin. Ilaa dad musaafir ah magaalada imaanaya, markaas kabacdi yaa wax dhiibaa laysma dhihi karo, waa in wax meel u yaallaan. Intaasaa loo qaybaaha leeyihi. Maamulka saas markii loo sheegaa waxaa la daba dhigay in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi ilaahi iyo wamaakii anzalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna dushiisa aan kusoo dejinnay kuwa rumeeyey haddaad tihiin. Haddaad tihiin saas u qaybsha waa macnaa qaybtaas raalli ku noqda, saasaa loo maamulayaa waa. Fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Waase in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi ilaahay kuwa rumeeyey iyo wamaa anzalnaa wixii aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna dushiisa aan kusoo dejinnay yowma alfurqaani kala baxa yoonkiis, maalintii la kala bax xaq iyo baatil ay kala baxayeen. Maalintaas waxaa ilaahay soo dejiyey addoonkiisa uu ku soo dejiyey maalintaas maxay yihiin? Maalintaas waa malaa'igta baa loola jeedaa. Malaa'ig inay soo degatay dagaalka wax ka galeen waa inaad rumaysan tahay. Guushaan ilaahay waxuu sabab uga dhigay malaa'igaa soo degatay, ilaahay uu soo diray, intay rabaan hala ekaadaano, laakiin malaa'igtaasaa ilaahay sabab uga dhigay. Marka haddaad tihiin ilaahay kuwa rumaysan iyo wixii ilaahay uu ku soo wixii aan soo dejinnaba wey addoonkayna dushiisa aan ku soo dejinno yowma alfurqaani kala baxa yoonkiisii oo xaq iyo baadil idin kala baxayeen. Waa maalinta xaq iyo baadil inay kala baxeen waay, oo qaarna kitaabkay u dagaalamayeen, qaarna kitaabkay inay baabi'iyaanay rabeen. Yowma altaqa aljamcaani, yoonka horaa laga bedelaya. Yowma maalin waa yoonka la sheegayo, iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamc ay kulmeen. Maalintaas yowmalfurqaan la leeyahay waa maalintii labada jameeco ay kulmeen, jamci gaalada iyo jamci muuminiinta ay kulmeen. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun allihii yiwaado waay. Shay kasta ilaahay awooda uu leeyahay. Waxaa marka aayadahan soo socday inoo sheegayaan sidii maalintaas ilaahay muslimiinta ugu kaalmeeyey oo diinta u difaacay ayaa labadan aayadood aada u taabanaya. Ilaahay wuxuu yihi id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, antum adunku bilcudwati taagsiinta aa ku sugneedeen, meeshii taagsiinta aheedoo taagsiinta cudwada waxaa la yidhaha meesha waadiga ah, meesha qarkeeda ahaa la yidhaha oo dalcadda camal ah. Meeshaas markaa ku cudwana waa la akriya, cidwana waa la akriya, isku mid waay. Id waqti antum adunku bilcudwati taagsiinta aa ku sugnaadeen, meeshii taagsiinta aheyd oo waadiga qarkiisa ahayd, taagsiintii addunyaa ee dhowaashada badneedaa layidhi. Yay u dhowdahay Madiinu, xagga Madiinay soo xigtaa. Walxaal hum ayaguna bilcudwati gaaladuna taagsiinta ayaguna ay ku sugnaayeen alquswaa ee fogaashada badneed. Taagsiinta fogaashada badanoo waa intee? Waa dhinacii kale waay. Yacni waa fogaasho badan, waxaa laga wadaa Mako waxa u xigaa xagga Mako, xagga Makuu soo xigaa. Alquswa iyo addunyaa labadoo mu'anath waay. Addunyaa tii dhawaashada badneedaa la leeyahay, mudakarkeedana adnaa aa la yidhaha, kii dhawaashada badnaay waay. Hadda alcud addunya tii dhawaashada badneed, alquswaana sidoo kale waayo, alquswaa tii fogaashada badneed waay, mudakarkeediina aqsaa waay, kii dhawaashada badnaayuu noqonaya. Marka gaaladuna waxay ku sugan yihiin meeshii fogaashada badneed oo xagga Maka xigtay ay waadiga ka joogaan. Adunkuna waadiga waxaa ka joogtiin meeshii dhawaashada badneed oo xagga Madiine u dhoweyd aa adunkuna joogteenaa leeyihi. Bal markaas xusiiso oo dadka uga sheekeeya laleeyahy. Waa maalin cajab laho, wax cajable ay dhaceen oo in la halmaamo aysan ahayn waay. Maalin la halmaami kara maa. Walxaal alrakbu safarkina asfala mid hoosayn badan ou yahay oo minkum adinka idinka hoosayn badanoo dhinaca hooseo xeebta safarkii ay qaadeen, safarkii oo la raba in la dhacana xeebta u maray. Warakbu safarkiina asfala mid hoosayn badan ou yahay oo minkum adinka idinka hoosayn badan, oo meesha adinka labada meelood aa ka joogtiin safarkii waa ka fogaaday, hoosay mareen iyo xeebta. Maalintaas ka warran baa layidhi. Walow tawaacadtum haddaad ballantami laheedeen adinkiyo gaalada, lakhtalaftum way iskhilaafi laheedeenaa layidhi. Haddaad ballantami laheedeen Oo maalin heblaan isu nimaado iyo meel heblaan ku dagaalamayna asugu kaayankeen haddii la isdhehi lahaa, way iskhilaafi laheedeen. Khilaafkuna xaggiina uu ka iman lahaa, ilaa waa yartihiino, ma dagaal geli ma karina, dad yarna waa aheedeen ooma bardhigi karinaa layihi. Khilaafku xaggiina uu ka imaanayay. Fil miicaadi, wakhtiga dagaalka iyo meesha dagaalka isku khilaafi laheedeen, oo macnaha dagaalka adinku uu arkaya inaadan in laydinka badan yahay ayaa xaggiina khilaaf ka imaan lahay. Walaakinse Ilaahay facala daalika, arrinkaas waa falay. Walaakinse facala, Ilaahay waa fala arrinkaas. Muxuu u falay? Liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu xukumo, amran, arrin, arrinkaasoo kaana ahaada mafcuulan, mid la fala ahaaday, arrin mafcuulaho in la fala ay tahay. Arrinkaas Ilaahay inuu xukumo, bannaanka soo dhigo aa Ilaahay qadaray. Tiyaa ahaatay, laakiin hadday taladiinna taa maalinta dagaalma dhaceenaa laleeyahay. Maxuu u falay marka? Liyahlikada waxay beddel ka tahay liyaqdiyadii hore. Liyahlika, Ilaahay inuu halaago, man halaka, kii halaagsamay, can bayinatin, xujo cad xaggeedana uu ka halaago. Amba liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, kii halaagsamay, can bayinatin, xujo cad xaggeeda inuu ka halaagsamo. Xujo cad waa maxay? Asigoo diinta la dagaalamaya oo gaal ah oo muslimiinta la dagaalamayo, diinta raba inuu baabi'iyo, xujo cad oo loo wada jeedo waayo inuu saas ku dhinto. Wayaxyaa, ou noolaada, man xaya, kii noolaanayana, can bayinatin, xujo cad oo ku noolaado, isagoo diinta difaacaya oo muslima oo kelimatu tawxiid ku dhawaaqayo difaacaya, isaguna inuu saas ku noolaado. Sidaasaa Ilaahay xukumayaa leeyihi. Wa ina Allaha la samiicun caliim. Marka aayaddan waxay sheegay macnaha dhibaa. Marka Ilaahay wuxuu xusiisinayaa sidii dagaalku ma sahlanayn, laakiin Ilaahay baa fududeeyey. Ilaahay baa si fudud dagaalka u geliyey. Safarkiina maha laga wareejiyey, gaaladii muslimiinta waa laysu soo banneeyey. Marka aayadda dambaa waxay noo sheegay oo soo socota in muslimiintii markay gaalada arkaan, gaaladii wax yar Ilaahay ou ka dhigay indhahooda markay fiiriyaan. Gaaladu markay fiiriyaan muslimiintana, wax fara badana muslimiinta laga dhigay, ayagoo kuwana ay 1000 yihiin, kuwana 300 wax nina ay yihiin. Taas nafteedu waxay keenay isu dhiirigelin waayo. Tan kale, nabiga waa ru'yooda calayhi salaatu wasalaam. Ru'yadiisa wuxuu ku arkay gaaladiiyo walax yar ah oo aad u yar oo xaqiran ayaa la tus. Mar aayadda dambaa noo sheegi doonta, aayaddaana ku soo celaynaa. Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, antum adinku bilcudwati, taagsiintii aa ku sugnaadeen, taagsiintii addunya dhowaashada badneed oo xagga Madiine soo xigtay. Wahum ayaguna bilcudwati, taagsiintii ay ku sugnaayeen, alquswaa, ee fogaashada badneed oo xagga Maka xigtay. Ayaguna mahaasay joogeen oo Maka xaggeedii soo xigeen. Waa markii layska hor keeni rabay waayo. Meel waadiyaha u dhaxaysa, markaasaa waadiga qarkiisa xaggana gaaladiyaa joogta, dhinaca kaloo xigta xagga Madiinana muslimiintiyaa joogta. Warakbu, safarkina, asfala, mid hoosayn badan ou yahay oo minkum, idinka xaggiina ka hoos meel hoose marayo, labadiinna meelaan ahayn oo xeebtaahoo hoose u maray. Warakbu safar, rakbiga waxaa la yidhaha safarka oo weliba awrta ah la yidhaha. Waxaa lagu safraa markay awr yihiin, 10 iyo wixii ka badanna ay yihiin, rakbiyaa la yidhaha. Warakbu, safarkina, asfala, mid hoosayn badan ou yahay, minkum, idinka xaggiina idinka hoosayn badan. Walow tawaacadtum, haddaad ballantami laheedeen adinka iyo gaaladu, lakhtalaftum, way iskhilaafi laheedeenaa layidhi, kuma heshiiseena. Filmiicaadi, waqtiga iyo goobta labadaba waa ku isku khilaafi laheedeen. Macnaa waxaa loola jeedaa khilaafkaasu adinka xaggiina uu ka imaan lahay, maadaama adinka idinka badan yihiin. Si caadiya haddii loo ballantami lahaa, dagaalmo dhaceena laga wadaa. Walaakinse facala, Ilaahay arrinkaa waa falay. Muxuu u falay? Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan. Liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu xakumo, amran, arrin, arrinkaasoo kaana ahaada, mafcuulan, mid la fala ahaada. Liyahlika, liyaqliyada laga bedelaya, liyahlika, inuu halaago, man duulkii halaka halaagsamay, can bayinatin, xujo cad xaggeedana uu ka halaagsamo, amba xujo cad xaggeeda uu ka halaago. Xujo cad oo muuqata oo wuxuu ku dagaalamaya, wuxuu ku dhimanaya ay caddahay, wuxuu ku dhimanaya gaalnimota waa iska caddahay. Kitaabkaasuu ka hor imaanaya in islaamka uusan imaanin oon islaamka uusan shaqaynin oo kitaabka uusan shaqaynin, saasuu ku dagaalamayay. Man halaka, kii halaagsamay, saasuu ku dhintay. Waa xujo cadoo loo arkayo. Wa yaxyaa, ou noolaado, man xaya, kii noolaanayana, can bayinatin, xujo cad xaggeed oo ku noolaado, asagoo kitaabkii difaacaya, kelimatu tawxiidna ku dhawaaqaya.
Inuu saas ku noolaado, saasaa Ilaahay xakumayaa leeyi. Wa ina Allaaha, Ilaahay, la samiicun, allihii maqal badan wey, caliimun, oo cilmigiisuna xeel dheeryahay. Id wakti ka sheekay mar labaad wey. Iddaa ogolaan soo sheegay ilaa 12 goor aa suuraddan lagu soo celiyey kelimadda id. Id wakti ka sheekay yuriikahumullaahu, Ilaahay ou ku tusinayo adiga gaalada. Yuriika, Nabi Maxamedow, hum gaalada, allaahu, Ilaahay ou ku tusinayo, fii manaamika, hurdadaada dhexdeedana uu kugu tusinayo. Bal markaas fiiri baa layidhi, qaliilan, kuwa yar inay yihiin ou ku tusinayay ayagoo yar. Waa ru'yooda nabiga calayh isalaatu wasalaam, ru'yada nabiguna xaq waayo. Markaasaa ru'yada waxaa lagu tusay inay gaaladii wax yar yihiin, gaaladii inay wax yar yihiin. Taas nafteedu waxay u keentay dhiirigelinay u keentay. Id waqti ka sheekay yuriikahum ullaahu, Ilaahay ou ku tusinaya, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda, qaliilan, kuwa yar inay yihiin. Walow araaka, hadduu ku tusi lahaa, hum kuwaas gaalada, kaiiran, kuwa badan ayagoo ah, la fashiltum, waa fashilmi laheedeenaa layihi, macnaa waa fulayoobi laheedeen waay. Walaa tanaasactum, waana doodi laheedeen, fi lamri, arrinka oo ah dagaalka ahna waa ku doodi laheedeen. Macnaha waa khilaafaa keen imaan lahaa, doodaa imaan laheed, ha la galo iyo geli mayni, waxbaa dhici lahaa haddii badi ay ayagoo badi lagu tusi lahaa. Walow araakahum haddaan, walow araaka, hadduu ku tusi lahaa, hum kuwaas haddaan ku tusi lahayn buu Ilaahay, gaalada ah, kaiiran, kuwo badan ayagoo ah, la fashiltum, waad fashilmi laheedeen oo waa fuliyoobi laheedeen. Wala tanaasactum, waadna doodi laheedeen, fi lamri, arrinka oo dagaalkaana doodaa ka keeni laheedeen iyo khilaaf. Walaakina Allaaha, Ilaahay baa sallama, nabadgeliyey. Fulannimada Ilaahay baa idinka nabadgeliyey iyo khilaaf Ilahay waa idinka nabadgeliyey. Innahu, Ilaahay, caliimun, allihii cilmigiisu xeel dheer yahay wey, bidaati suduuri, xaaladaha laabta u saaxiibka Ilaahay cilmigiisa waa ku xeel dheeryahay. Wax bannaanka yaala iska dhaafa, xataa wixii laabta ku jira oon ka soo bixin ayaa Ilaahay cilmigooda ku xeel dheer yahay. Caliimun bidaati suduur. Macnaha Ilahay wuxuu tilmaamayaa markaas dagaalka laysu geynayay qalbigooda sida uu ahaa, in qaarkood islahaayeen waa laydinka badan yahay, qaar ay dhaheen hub ma haysatiin, aan soo tashanno, aan gadaal aadna, qaar badan ay qabeen. Marka waxaas inay qabaana la inshaaraya. Innahu caliimun bidaati suduuri. Dagaalka wax badana Carabta uu bara nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxyaalaha Carabta uu baray waxaa ka mid a oo hortii la aqoonin qaabka dagaalka loo gelayo. Waagi asaga hortii waxaa la samay jiray meelaa lagu yaacaa, magaalaa lagu duulaa, waa la jejabihaa, waa laga baxaa, haddana qoladii ku soo noqonay. Nabigu wuxuu baray calayhi isalaatu wasalaam in magaalada markii la galo 3 cawo iyo 3 maalmood inaan laga bixin magaaladii oo lagu adkaysto, la difaaco, difaacu dhigay. Nabiga hortii lama aqaaninaa leeyi. Waxay ahayd walaxa yaacdaahoo mar laga soo duda, mar laga dudahay ahayd. Waxau kaloo baraa jeyshka in la qaybiyo marka dagaalka la gelayo, duulaanka saddex qaybood uu ka dhigayay: laba weerar loogu talagalay iyo laba qaybood oo dhabarjabina iyo mid dhexda ku jira oo taliska ah. Shantaas qaybood uu ka dhigay. Waa midigta qaara xigo maymana la yidhaha, qaarna waxaa la yidhaha aysara la yidhaha, waa xagga bidixda xigaa. Labada gadaalo midba midaa ka dambeeya oo khalfa muqadamka mu'akharka, laba qaybood waay. Haddii qolada dhinaciisa xoogaa ay soo liicaan, qolada ka dambaysa dhabarjabis aa loogu talagalay. Haddii qolada dhinaca kale ay soo liicaan, qolada ka dambaysa loogu talagalay. Qolaba qolaa ka dambaysa, taliskuna dhexdoo ku jiraa, waxa wax kale waxayha oo wax kale agaasima oo dhaawaca aruuriha dhexdoo ku jira, qalbiyaa la yidhaha. Marka mu'akhar iyo muqadam, aysar iyo ayman iyo qalbi, kuwa dhexda ku jira qalbiyaa la yidhaha. Marka qaabkaas nabiga kama horrey calayh isalaatu wasalaam, waa qaab lagu dagaalamo. Ilaahay gaaladu waa ka barteen xataa markaan dambo. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, marka saasuu nabigu dagaalka uu dadku u gelinayay, ayagoo gaaladu ay wax badan yihiin ayaa haddana laga qaalib noqday, waa la jabshay, waa la baabi'iyey. 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga watay, haniimaa laga dhigay. Waid waqti ka sheekay yuriikumuuhum, Ilaahay ou idin tusinayo gaaladaas, id waqti uu idin tusinayo, iltaqaytum, aada kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna dhexdooda uu idinku tusinayay, qaliilan, kuwa yar inay yihiin, amba qaliilan xaal ay yihiin kuwa yar. Qaliilantan waxaa laga xaalayha yuriikumuuhum, lamiirkaas qaa'ibka ah laga xaalaynaya.
Waid waqti ka sheekay yuriikum wowdu iska ishbaac waay, yuriikum ou idin tusinayo hum kuwa gaalada, id waqti ou idin tusinayo iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda uu idinku tusinayay qaliilan gaaladu kuwa yar xaal ay yihiin. Gaaladii markay u jeedaan muslimiinta, muslimiintu markay gaalada u jeedaan waxay leeyihiin wax yarba waayaba. Gaaladii loo malaynaya kun iyo waxaas inay yihiin, waxay leeyihiin ma boqola ma toddobaatana ay ku shakinayaan, wax yaraa laga dhigay. Oo wayuqallilukum adinkana Ilaahay ou idin yaraynayay fii acyunihim gaalada indhahooda markay idin fiiriyaan oo adinkana Ilaahay uu idin yaraynayay. Ayagana wax yaraa laga dhigay, laakiin intaan laysu soo gelin waayo. Mar haddii dagaalka uu dhexda galay oo laysgalay, muslimiinta wax badanaa laga dhigay, laakiin inta kor laysaga muuqanayo muslimiinta wax yaraa laga dhigay, wax badanaa laga dhigay, gaaladana wax yaraa laga dhigay. Wayuqallilukum Ilaahay waa idin yaraynaya ayagana adinka muslimiinta fii acyunihim gaalada indhahooda markay idin fiiriyaan wax yaraa laydinka dhigayay. Saas Ilahay muxuu u yeelay? Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan aleyh. Mar labaadaa la soo celiyey. Liyaqdiya allaahu Ilaahay inuu xukumo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaa mafcuulan mid la falay. Arrin in la fala ay taa Ilaahay xukumay waa in gaalada la laayo, muslimiintuna ay lib helaan. Arrintaasaa meesha ka socota, laakiin adinku ma ogeynaa laleeyahay, adinku ma ogeyna. Waa ilallaahi Ilaahay intii ka abaa turjicu loo celinaya alumuura arrimaha alla xaggiisaa loo celiyaa baa leeyahy, alla xaggiisa arrimaha loo celinaya. Arrinka marka meesha waxaa lagu tusayaa Ilaahay hadduu garabku siinayo cid kaa ray karta inaysan jirin, yaraan kastoo qabto, laakiin muhiimaddu waa qalbiga iyo waxaa ku dagaalamay maxay yihiin. Waxaa ku dagaalamay Madiina mase waa wax kale oo iska firxadahoo adiga ah istiri waxaan kula fiicnaaday. Waxaa ku dagaalamay mar hadday diin yihiin oy jihaad yihiin oo Ilaahay dartii dagaalku kaa yahay, libtaasaa Ilaahay ballan qaaday in malaa'igta la dagaal gelsho, Ilaahay inuu rucbi ku rido, in adigii wax badan lagaa dhigo indhahooda markay ku fiiriyaan wax badan aad noqoto, in ayagana la yareeyo. Ilaahay qaabkaasoo awooddaasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay waxaa ku dagaalamay inaa ogaatid waay. Waxaa ku dagaalamay inay diinta Ilaahay taha lagaa rabaa, daacadna ay kaa tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay jireen muslimiintu markii waxaa jirtay xadiidka Bukhaariga oo qorayay mar dagaal la gelayo dadku waa faka, waxay le aan galno aan galnay leeyihiin, waa firxad xiisay qabaan. Nabiguna waxaa samay jiray markii hooska hore dagaalka uusan dhicin wuxuu sugayaa markii duhurka la dukado wixii ka dambeeya. Marka duhurka la dukaday wixii ka dambeeya isdhex taagay dadku wacdinaya. Marka wuxuu yidhi dadow yaan la tamaninin in cadowga lala kulmo kaliya yay idinka ahaanin uu dagaalka aan galna keligeed waxa tari mayso. Ilaahay waxaa su'aalatiin caafatiinu caafimaad aa ku dagaashin Ilaahay inuu idin siiyo su'aala buu Ilaahay weydiista. Waxaad ogaatiin uu yidhi ana aljannata taxta dilaalu suyuuf, jannadun waxay ku jirtaa seefaha aa wadatiin hoostooda jannadu ku jirtaabuu, jannadu mahaasay ku jirtaa ee ha laga raadiyo. Saas markuu yidhi kabacdina ducow nabigu akhriyey, waa duceeyey. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan allaahuma yaa haazima alaxzaab wayaa mujriya saxaab wayaa munzila alkitaab ihzimhum uu wansurnaa calayhim. Allihii xisbiyaalka jebiyow, allihii daruuraha dareeriyow, allihii kitaabka soo dejiyow, ilaah kuwaas jebiyow oo nooga hiili. Marka meesha waxaa laga qaadanaya dagaalka marka intaan la gelin dadka in la wacdiyo, la wacyi gelsho, allana lagu xidho oo alla ku xirnaadaan, taasaa lagu booriyaa, taasaa lagu boorinaya. Wuxuu yidhi oo kale marka dagaalka marka aa u baxsaysiin markaad tagtiin ha la sabra buu yidhi. Dagaalka markii la galo yaan la cararin. Wuxuu arkay dad lahaayo aan galno oo la celila'ayo baxsahay, marka taas waxba tari mayso, laakiin markii lala kulmo cadowga fasbiru buu. Marka in cadowga lagu sabro Ilaahayna lagu xiraado waayo waxa dadka oo lagu waaninayo, waana sunno soo jireena waay. Waid yuriikumuuhum id waqti ka sheekay yuriikum ou idin tusinayay Ilaahay hum kuwaas gaalada id waqti uu idin tusinayay iltaqaytum adinku aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda uu idinku tusinayay qaliilan gaaladaasoo kuwa yar xaal ay yihiin. Oo wayuqallilukum Ilaahay adinkan uu idin yaraynayay fii acyunihim gaalada indhahooda uu idinku yaraynayay, oo markay idin fiirshaan wax yar aad la noqonayseen. Arrinkaas Ilaahay muxuu u falay? Facala daalika Ilaahay arrinkaasuu falay liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan, inuu xakumo arrin in la fala ay tahay oo dhacaya Oo lasoo go'aanshay inuu dhammaado uu rabay. Wa ilallah, alla intii ka ahba, turjacu loo celiyaa al umuuru, arrimaha alla xaggiisii u noqonaya. Macnaha guusha iyo guuldarrada labadaba alla xaggiisaa laga sugaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa yaa ayuha aladiina tii u dambaysa waaye, lix gooray u dambaysaa. Yaa ayuha aladiina, dadkii wuxuu yihi muuminiintii aamanuu rumeeyeenow, kuwa muuminiinta ahow, idaa laqiitum, haddaad la kulantiin, fi'atan, koox is aruursato jamaacaa haddaad la kulantiin. Lama sheegin kooxdaana waxay yihiin, laakiin inay gaala tahay waa iska cadda, ilaa wax muslimiinta la dagaalama waa un gaalo kaliya, wax kala maaha. Lama dhihin haddaa gaalada la dagaalamaysiin, lama fi'atana la yidhi, laakiin inay gaalo yihiin waxaa lagu fahmayaa muuminiinta waxaa la dagaalamaa gaalo kaliya ah. Idaa laqiitum, haddaad la kulantiin, fi'atan, koox, fahbutuu, sugnaada oo ha cararina la yidhi, ha cararina. Wadkuru llaaha, Ilaahay xus, kaiiran, in badan Ilaahay xus, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaana la yidhi. Aayaddan waxay lamid taha adkaynay aayadda aan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaari. Markay isu soo siqaysiina layidhi oo la isu soo dhodhowaanayo yaan la cararin. Tanna markaa kulantiin oo la isdhex galo yaan la cararin waayo. Marka waa isu dhow yihiin, kuwana waa isu muuqdaan, waa la isu dhowaado, waa la isu siqayaa. Markaana waa markii la kulmo dagaalkii uu bilowday waay. Marka yaan la cararin, labada waxay isaga mid yihiin, yaan la cararin. Fahbutuu, sugnaada oo ha cararina waay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dagaalka markii la gelayo dikriga Ilahay inaan laga tegin. Salaada ugu horeysa waa inaad salaada dukanayso, waqtigeeda uusan kaa tegin. Adoo salaada dukanaya oo wada aad dagaalamay. Towxiidka ha ilaabin, adkaarta ha ilaabin, Ilaahay ku xirow. Dadka qaara waxaa loo ziinaynayaa hadhow munka dagaalku dhammaadaan duka doonaa iyo hadhow munka dagaalku dhammaadaan waxaas akhri doona, waxaasoo kale. Yaa kuu ballan qaada hadhow inaad adigu soo gaari doonto? Waxaa la rabaa dikriga Ilaahay mar kasta. Waxaa maha laga qaadanaya marka dagaalkii oo lagu jiraba haddaan dikriga Ilaahay fursad in laga taga aysan bannaanayn, markaa caadi taha maxaad u malayna marka oon dagaalba lagu jirin? Dikriga Ilaahay mar kasta afkaaga inuu ka qoynaado waay. Waa inaad ku wardiso subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inaad tilaahid, laa xawla walaa quwata ila billaah. Dikriga Ilaahay afkaaga mar kasta afka inaad ku haysad waay. Xataa adigoo dagaalka ku jiro safka saf ee seefta socota amba xabadda socota, waxaa lagu leeyahay dagaalka dikriga wada, wadkuru llaha kaiiran, weliba in badan wadaa leeyahay, ha yarayna dikriga Ilaahay, kaiiran, in badan wada dikrigaas, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan oo guulaysataan. Adduunya aakhiraba waa liibaanaysiin haddaad dikriga Ilahay aa ku sugan tihiin. Diidaya adoo Ilaahay dartii u dagaalamaya haddana kafle inaa uga jirtid maaha. Aayaddaas waxaan ku aragnay dikriga Ilaahayna waa la ysfaray, inaan la cararinna waa la ysfaray. Labadaas walxaataa la ysku faray, in la sugnaado oon la cararin iyo dikriga Ilaahay oo la badiyo, waa labo. Wa adiicu llaaha wa rasuulahu, laba kaloo la farayo. Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca leeyihi oo ka tala qaata ayaga. Khilaaf yousan imaanin, uga dambeeya arrimaha dagaal hadday tahay iyo hadday dagaal wax kale ay tahaba, waxaan laydin amrin ha ku dhaqaaqina la leeyahay, hana ka hor imaan adugu. Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, ha doodina, macnaa khilaafa keenina waayo. Walaa tanaasacuu, ha doodina, oo haddaad doodiin fatafshaluu, aada fashilantaan oo aad fulayowdaan, oo watadhaba riixukum, riixdiinna iyo awooddiinnina ay tagtaa leeyihi. Awooddiinnuna way tege. Macnaha riixda waxaa loola jeedaa fashil iyo khilaaf hadduu yimaado, awooddii meeshay ka baxay, waa la kala go'go'a qof kasta. Macnaha khilaafkan hadda dagaal kaliya ma aha, dadka mu'miniinta mar kastaba khilaafkaas waa laga waanaya. Mar haddii khilaaf yimaado, adduunyada aakhirada meeluu ku fiican yaha male. Khilaafka haddii xataa arrintan adduunyada darteeda oo adduunyada nafteeda marka la haayo, haddii khilaaf soo dhex galo, adduunka xataa lagama shaqay karo, waa la iska hor imaanaya. Aakhirana waaba kasii daran tahaba. Marka ha iskhilaafina mu'miniinta waxaa loo diidaya walaa tanaasacuu, tanaasuc oo khilaafa yuusan imaanin, oo fatafshaluu, aada fulayowdaan oo fashilmataan, oo watadhaba, ay tagto, riixukum, riixdiinni, riixda awoodda aa laheedeen iyo quwadii haybadda laydinkaga cabsanayay meeshay ka baxaysaaba. Wasbiruu, sabrana, ha la sabro, dagaalka intuu socdo ha lagu sabraa la leeyahy. Ina Allaaha, Ilaahi, maca asaabiriina, kuwa sabrow macooda yahay, kuwaasuu u hiilinayaa, kuwaasaa nasriga iyo guusha helaya. Aayaddanna waxaa lagu sheegay adaacada Oo Alle rasuulkii la adeeco iyo inaan khilaaf laga ilaaliyo iyo sabar. Saddexaa lagu faray aayaddan oo wa adiicu llaaha wa rasuulahu waa la faray, wasbiruuna waa la faray, midna waa laga reebo, waa khilaafka, walaa tanaasacuu ahlihi. Saddexdan iyo labadii hore shan aan joognaa. Walaa takuunuu ha ahaana, mid kalea laga reebaya, walaa takuunuu ha ahaana kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay, badaran liajli badarin, kibir iyo faan dartii guryahooda uga baxay, iyo wa ri'aa'a annaasi, istusi dadka ay istusayaan ay guryahooda uga soo baxeen, oo wayasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ka jeedinaya, ilaahay jidkiisa oo islaamnimada ah ay dadka ka jeedinayaan. Kuwaasoo kale ha ahaanale. Kuwaas maxaa loola jeedaa? Waa gaaladii. Gaaladu markay soo baxeen oo safarkii la isgafay, Abuu Sufyaan waxuu soo diray fariin, wuxuu ihi: safarkii waa nabad qabaa ee iska soo noqow. Abujahlow la hadlo, waa nabadgalay safarkii, xoolahaaga waa kuwaa nabadgaleene, iska soo noqow, uri colka soo celi. Markaasuu dhaarto, wuri soo celi maayo wuri, ilaa aan ka tagno wuri meesha ay aan isu gelayno oo ayagay annagu aan iska hor nimaado buu wuri, oo khamrada aan ku cabno oo carabo ay ogaato geesinimadayna oo gabdhahu ay noo heesaan, ma soo noqonayno wuri. Marka kibirkaas iyo hallay arko carabo hay maqashou leeyahay, carabta waa inay ogaataa inaan geesi ahay oonan soo noqon oo geel fara badan meesha inaan ku qalanno waayou leeyahay Abujahl. Saasoo Ilaahay wuxuu qadariyey gabdhihii ou lahaay ha noo heesaan in asiga maydkiisa maydkooda inay ku baroorteen, taasaa Ilaahay qadaray. Marka kibirkaasaa guryahooda ka soo bixiyey. Wuxuu intaas u yeelayaa wayasuduuna can sabiili illaah, dadkan hadda duulayo gaalada qaar ka mida islaamkii aysan aadino ha ka quustaano islaamnimada. Waxa uu kaloo yidhi dadkan dad yar waaye, dadka muslimiinta maanta ma dagaalamaya dad yar waayo, waa intii uun hal geel qala karta kaliya waayo, hal geelaa deeqdo. Marka xirka qaata soo xirxiri hala keeno, waa wadaynaa, makaan geyhaynaa, asaan ku gorgorootay soo qaabta. Marka kibirkii saas ahaayaa keenay in 70 dhulka la dhiga, asiga uu ka mid yahay, raggii waaweynaa ay ka mid yihiin, 70na lasoo qafaalo. Marka kuwaasoo kale ha noqonina la leeyahy. Marka weliga ayaan kibir ku gelin waayo, adoo dagaal gelaya oo Ilaahay ku xidhan, weligaa ha kibrinaa lagu leeyahy, ha faanin, riyaa-unaasna iska ilaali, Ilaahay ku xiraawo. Walaa takuunuu ha ahaana kaladiina kuwiiyoo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda xaggooda ka baxay, badaran kibir iyo faan dartii uga baxay, iyo wa ri'aa'a annaasi istusi dadka ay istusayaan, oo kuwaasoo wayasuduuna jeedinaya dadka can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka jeedinaya oo islaamnimada ah. Wallaahu Ilaahay muxiidun allihii kooba waayo bimaa yacmaluuna, waxay falayaan Ilaahay waa koobay, Ilaahay baa ogaalay waxay samaynayeen dhanba waa lala socdaa. Marka kuwaasoo kalena ha noqona. Marka aayadda hore laba lagu sheegay iyo adaacada iyo tanaasuciyo loo diiday iyo sabarkii, shantaas iyo walaa takuunuu kaladiina kharajuu, lixdaas walxaato oo qaarna laga reebayo qaarna la farayo oo axkaamaha ku jira meeshaas. Waid zayana waxaa la xusiisinayaa marka dagaalka qaabka oo loogu guulaystaa la xusiisinaya. Waid waqti ka sheekay zayana oo u ziineeyey lahum kuwa gaalada ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashoodii u ziineeyaa le. Gaalkii shaydaanka wuxuu u ziineeyey gaaladii acmaashii ay samaynayeen, soo ugu qurxiyey. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii: laa ghaaliba wax idinka ray kara lakum idinka idinma sugnaanin alyowma maanta, midkaas idinka raynaa oo min annaasi ka mida buui, amba min annaasi xaal oo ka mid yahay. Laa ghaaliba axad idinka ray karaa lakum idinka idinma sugnaanin alyowma maanta min annaasi dadka xaggooda xaal oo axadkaasu ka ahaaday. Axad bani aadama oo maanta idinka ray karaa ma jiro. Wa innii anaguna jaarun mujiirun mid idin badbaadinayaan ahaba lakum idinkan idin difaacaya oon idin badbaadinaya. Shaydaanku saan markuu leeyahay nin la yaqaano isku oo aad ay u yiqiin nabadoona ayuu isku soo shabahaa layidhi. Weliba ninkaas waxaa jiray qolo oo dagaal uu kala dhexeeyey nimankan reer Quraysheed, qolo dagaal kala dhexeeyaa jirta. Qoladaas marka waxay ku shakiyeen haddaan aadno Beder iyo dagaalkaas duulaankaas haddaan aadno ama gadaashayna Maka laga qabsadaa ay dhaheen. Shakigaas markuu yimid asagiyaa waxuu iska soo dhigay ninkaana isku shabahay nin nabadoonoo la yaqaan. Wuxuu ihi heer hebel waxa aad ka cabsaysiin Wax alla wixii idinkaaga yimaado aniga qoorta ii galshow, dagaalka ha la aado, kuwaasna wixii ka yimaado anaa ka mas-uulow. Nabadoonkii oo saxa ah loo qabaa, anna weliba waa idinla socdaa, idinka hari maayo, waa idinla shaqaynaya. Marka ninkaa isagoo ninkii oo shabahan waayo, weliba markii lasoo jabay oo la yimid ay waxay dhaheen dadka waxaa jebiyey hebel, ninka nabadoonka heer hebel aa dadka jebiyey dhaheen. Isagayaa warkii maqla markaasuu yidhi anigu bixidoodaba ma ogeyno inay xaggaas aadeen duuleenba, haddan ka war helay jabkooda maahane maba maqalow. Marka shaydaana isku soo shabahay oo isu okeysiiyey. Waid waqti ka sheekay zayana oo u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashooda uu qurxiyey, oo waqaala uu yidhi laa qaaliba axad idinka ray kara lakum idinka idinma sugnaan alyowma maanta min annaasi dadka xaggooda xaal uu ka ahaada axadkaas, axad bani aadam idinka rayhaa ma jiro. Wa innii aniguna jaarun mujiirun mid idin badbaadinaya ahaaba way idin difaacaya, anaa idin badbaadinaya oo wixii dhiba anaa idinka difaacaya, garabkiinana lakum idinkaa idin badbaadinaya. Saasuu marka hore ku yidhi. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii jameeca markay is arkeenaa layidhi, labadii jameeca markay is arkeen nakasa waa dibiguriyeeyey calaa caqibayhi labadiisa cirbooduu ku dibiguriyeeyey, gadaal gadaalo u baxaa layidhi. Nakasa calaa qofka markuu gadaal gadaal u socdo ayaa nakasa iyo qahqara iyo aa la yidhaha. Nakasa waa dibiguriyeeyey calaa caqibayhi labadiisa cirbooduu ku dib gadaal gadaalo u baxa. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu barii'un beri baan ahabow minkum adinka beri baan idinka ahay. Dagaalkii oo gelsho waa uga siibana adinkan beri. Marka ibliisku saas waaye, shayga xun markaa ku baaba'aysa ku gelinaya marka hore, markaasuu haddana kabacdi marka hore inta ku dhiiri geliyo ou kaaga baxaya. Qof kastee bani aadam ee macaasi gelaya shaydaana marka hore dhiiri gelinaya, waxaan waxba ahayn oo uga dhigaya. Qofka inay gasho markuu ogaadana waa ka baxaya. Qofka markaasuu indhaha kala qaada leeyahay, war waxaan markaan samaynaya intaan u jeedo, asuu shallaynaya. Markuu ka tegaa shallaygu imaaha, laakiin marka hore ma oga, isagaa dhiiri gelinaya. Falamaa taraa'at ilfi'ataani labadii jameeca markay is arkeen nakasa waa dibiguriyeeyey calaa caqibayhi labadiisa cirboodou gadaal gadaal ugu baxalay. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu barii'un beri baan ahaba wey minkum adinka xaggiinna beri baan idinka ah, aniga hay malaysana isku tashada wey. Maxaa yeelay innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarowna walaxaadan arkayna ayaa anigu arkaaba wey. Wuxuu arkayaa la yidhi malaa'igtii soo degaysa macal fardahooda ay soo degayaan oo seefahoodii wata. Shaydaankuna meel malag oo joogo ma imaa kariyo, marka waxaas ayagu ma arkaan, laakiin asiga waa arkariyaan. Innii araa maala innii wuxuu yidhi waxaan arkayaa buu innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarown wax adinku aadan arkaynina. Innii akhaafu allaaha ilaahan ka baqaa buu yidhi. Ilaahay ka baqi maayo, laakiin wuxuu isleeyahy amaa halaagsantaahu isleeyahy oo malaa'igtan ay ku halaajiyeen. Wallaahu ilaahay shadiidu alciqaabi ciqaabkiisu allihii ou adag yahay wey. Ciqaabka ilaahay waa adag yahay. Marka shaydaankaasaa dhiiri geliyey waana uga baxyaa la leeyahy maalinta Beder oo nin ay yaqaanaanoo nabadoona oo weliba nabadoonno waaweyn ka mid ahaa oo qola ayaga dhexdooda wax ka dhexeeyeen ka nabadoon ahaa, ninkaasoo iska dhigay asagoo yidhi dagaalka gala wax dhibaato arki maysiin. Id waqti yaquulu lmunaafiquuna, id waqti ka sheekay baa layidhi Nabi Maxamedow, yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay ku hadlayaan iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurka uu yahay oo shakigu ku jiro, kuwo alla kuwa quluubtooda shakigu ku jiro waa munaafiqiinta uun waayo, ayagaa lasii bayaaninaya. Kuwaas marka ay ku hadlayaan maxay leeyihiin? Qara haaulaa'i diinuhum, saasay yidhaahdeen. Markay dagaalku u baxeen muuminiintu 300 wax yarna ay yihiin, munaafiqiinta Madiine looga soo tegaa waxay leeyihiin kuwaas qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwaas oo muuminiinta ah diinuhum diinkoodaa kediyey. Macnaa waa kedsoon yihiin waay, dadkay u socdaan maba ku aadaanay leeyihiin, waa ka yar yihiin, waa laga hub badan yahay, waana laga tiro badan yihiin. Marka waa kedsoon yihiin diinta ay haystaan oy aaminsan yihiin, diintaasay ku kedsoon yihiin. Qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwa muuminiinta diinuhum diinkoodaa kediyey, oo macnaha gaalada un bardhigi karaan leeyihin. Bal markay saas ku hadlayeen ka warramaa ley, Ilaahay waa u jawaab: waman yatawakal cala allaahi, qofka Ilaahay tala saarto isu dhiiba, fa ina allaaha Ilaahay casiizun allihii cizi lahoo qawiya waay oo awooddiisu ay sarrayso, xakiimun xikmadna u saaxiiba, oo shay kasta marka uu Ilaahay ku dhaqaaqayo xakiim iyo xikmada uu leeyahay.
Meesha ku haboonooduu dhigaya, meesha uu shaygaas ku habboonaa ayaa Ilaahay dhigaya. Meel Ilaahay uu qadiree laga shalaynaya ma jirto. Waman yatawakal, duulkiis tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay tala saarta, fa ina Allaaha Ilaahay casiizun, waa allihii cizile oo qawiya oo arrinkiisa ou sarreeyo, xakiimun, xikmadna uu saaxiiba. Walow taraa, haddaa arki laheed baa le Nabi Maxamedow, ama qof kastoo arag ou ka suuraabo, maalinta qiyaamaha miyaa loola jeedaa baa lihi, mase waa adduunka markii la joogo? Waa laysku khilaafaa meeshan. Walow taraa, haddaa arki laheed, id waqti yatawafa aladiina, yatawafa ay oofsanayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, almalaa'ikatu, malaa'igtu marka ay oofsanayaan, markaas haddaa arki laheedaa layihi. Ma dagaalkii Beder kaliyahay ku siman tahay, mase gaal kasta marka la oofsanaya ka dhexaysaa ayaa khilaafka ku jira. Dagaalka Beder gaaladii dhimanaysa kaliya maa loola jeedaa, mase gaal kastoo dhiman aha oofsigan uu loola jeeda? Intaba waa lagu fasira. Walow taraa, haddaa arki laheed, id waqti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayaan, kafaruu kufriyey, almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanayaan. Malaa'igta malakumowdka la socoto u kaalmaynaysa waay, malaa'ig fara badana la socota malakumowdka. Yadribuuna, xaal ay garaacayaan malaa'igtaas, wujuuhahum, kaafiriinta wejiyaalkooda, iyo wa adbaarahum, duburyaalkooday garaacayaan. Waxay ku garaacayaan garuun bira oo naara oo holcaya ku garaacayaan. Macnaha horena waa lagala dhaca, gadaalna waa lagala dhacaya. Markaas ay garaacayaan waa marka nafta laga qaadayaa leeyi. Macnaha waxaa loola jeedaa si silic ahaa nafta looga qaadaya gaaladii. Haddaa markaas arki laheed baa Nabi Maxamedow, wax la yaab lahaa arki laheed wa oo malaa'igtu ay leeyihiin: waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaab waxguba dhadhamiya, cadaab waxguba oo gubasho u saaxiiba dhadhamiya, markay malaa'igtu ay leeyihiin. Marka cadaabkaasi kii ciqaabka oo ka dambeeyo qiyaamo iyo midka hadda markaas ay ku jiraan oo la garaacayo, marka darbigaas iyo dhibaatada ay ku jiraan, kii qiyaamana waa la mid. Ilahay wuxuu yihi marka kuwaas haddaa arki laheed waay. Wadaalika arrinkaas baa layihi. Daalika intaa loo celinaya larbiga iyo ciqaabkaa loo celiya, cadaabkaasaa loo celinaya. Waduuquu cadaaba alxariiqi iyo yadribuunada labadaas meelood u noqonaya. Wadaalika kaas, daalika midkaasaa la sheegay oo larbiga iyo cadaabka la soo sheegay oo gaalada la larbinayo marka nafta laga qaadayo oo la cadaabayo. Daalika kaas bimaa qadamat, bimaa bisababi maa shay sababtii ayuu ku ahaaday, qadamad ay hormarisay, eydiikum, adinka gacmihiina lihi. Adinka gacmihiinu maanta oo nooshihiin wixii ay sameeyeen ayuu cadaabkaasu ka dhashaa laleeyihi. Macnaa cadaab laydinku gardaraa ma ahan waay, laydinkuma gardarayo, Ilaahayna addoomankiisa ma dulmiyo, laakiin waxaa gacmihiina ku samaysateen waay. Gacmaha waxaa si gaara loogu magacaabaya wixii lagu shaqeeya ayagaa u badan. Maha gacmaha gaar maa qofta waxuu sameeye waa wada sameeyey jirka. Marka waxaa gacmaha si gaara loogu soo saaray marka uu shaqaynayo inta badan gacantou la aadaa, saasaa gacmaha si gaara loogu magacaabaya. Daalika cadaabkaas iyo larbigaasi bimaa bisababi maa shay sababtii ayuu ku dhacay, qadamad aydiikum, gacmihiinna ay hormariyeen. Wa ana Allaaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulmin badan lilcabiidi, addoomankiisa dulmin badan. Kii addoomankiisa markasta dulminaya ma ahan bari, manaa addoomankiisa ma dulmiyo waay. Ilahay addoomankiisa ma dulmiyo. Maxaa cadaabkaas midaa shaqaysateen waayo, mid laydinku gardaraa maaha, mid laydinku gardarayo cadaabkaasu ma aha la leeyahy. Ka da'bi aali Fircawna ayagyaa weli lahayaa da'buhum, kuwaas reer Quraysheed iyo gaaladii zamanka nabigeena joogta ayaa markaa laga sheekaynayay oo dagaalkii Beder iyo wixii ku saabsanay waay. Markaasaa waxaa la leeyahay da'buhumaa loo qadaraya, da'buhum kuwaas caadadooda ay ka caado yeesheen, ka da'bi aali Fircawna, aali Fircoon caadadiisii oo kaleetooda waay. Dhaqankooda markii la fiiriyo dhaqankii aalu Fircoon ay u egyihiin waay, say yeelayaan marka la fiiriyo. Iyo waladiina kuwii min qablihim aalu Fircoon ka sii horreeyey, Fircoon naftiisa gaalo kale ka sii horraysa. Marka waxaad moodaabaa la kuwa Quraysha nabigeena ka soo horjeeda calayhi isalaatu wasalaam oo zamankiisi joogay, dhaqankooda wuxuu u egyahay dhaqankii aalu Fircoon iyo aalu Fircoon gaaladii ka soo horreeyey dhaqankoodii. Kuwaasoo kafaruu way kufriyeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisay ku kufriyeen. Markay aayadihii Ilaahay ku kufriyeen, waa aalu Fircoon iyo kuwii ka sii horreeyey, fa akhadahum allaahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, dembiyaalka ay sameeyeen ayaa Ilaahay ku qabtay aley.
Dembigoodii baa lagu qabtay. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay qawiyun, allihii qawiyahoo awood la waay, shadiid ulciqaabi, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Marka da'biga waxaa la yidhaahdaa caadada, wixii laga caado yeeshay waay, wixii caadaa waay. Meesha laga yidhaha hiddo iyo dhaqan waata la yidhahda. Hiddo iyo dhaqan waa wixii caado ah ka dhigato markasta aad samaysid waay. Da'buhum, ayaga caadadoodu, ka da'bi aali Fircawna, aala Fircoon caadadiisi waa la too, iyo waladiina kuwii min qablihim, aala Fircoon ka horreeyey, kuwaasna la mid waayo. Macnaa waddadii uun ku socdaan, say naarta u shaqaysanayeen kuwana u shaqaysanayaan. Kuwaas maxay caadadoodu ay ahayd? Kafaruu biaayaati illaahi, aayadihii Ilaahay bay ku kufriyeen. Markaasaa fa akhadahum ullaahu, Ilaahay waa qabta, bidunuubihim, dembiyaalkoodii baa Ilaahay ku qabtay oo loo ciqaabay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay qawiyun, waa allihii qawiyaho awood leh, shadiid ulciqaabi, ciqaabkiisuna uu adag yahay. Marka sida cadaabkan lagu qabtay iyo sida uu yahay aayad ka da'bida dambaa noo sheegi doonta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.